Wasaaradda Amniga Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya geeka si rasmi ah gabagabeeyay tababar muhiim ah oo ku saabsan kobcinta awoodda wada shaqaynta booliska iyo bulshada, gaar ahaan arrimo jinsiga. Tababarkan oo qayb ka ah barnaamijyada wadajirka booliska wajijay lamaad iyo wayba socday muddo 3 maalmood waana laakiin munaasabadda iyo ku qayb galeen mas'uuliyiin isu kumid ah guddoomiye ku-xigeenka arrimo bulshada degmada Baydhabo Mudane Aadan Cali Aadan Araba iyo madaxa ku darartay wasaaradda amniga. Tababarka wayba ku faa'iidaysaday ciidanka booliska dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulada xaafado degmada Baydhabo, haween, dhalinyaro iyo dadka baahiyo gaarka qaba. Intusu darari wayba diiradda laga saaray muhiimadda yeelata wada shaqeeyowka bulshada iyo laamo amniga, xoojiyowka kalsoonida dadweynaga, ilaaliyowka xuquuqda aadanaga, ku horseedowka tacdiyada ka salaysan jinsiga iyo dhisowka xanaan amni oo landhonyi. Gudoomiye ku-xigeenka arrimo bulshada degmada Baydhabo Mudane Aadan Cali Aadan Araba yaa si rasmi ah hiri aqoon isweydaarsiga.
Ciidanka faraxsanna kulankan inay maalmaha socda shalay hayti iyo geekaba fursadna sala bulshada iyo ciidankaba iyagoo wasaaradda amnigan howlasay ciidan daadiyaasi si isdhexgalka bulshada iyo arrimaha ta'adiga oo kufsiga iyo la xiriira liinku hadala iyo hoojinta amniga oo wada shaqeynta iyada muhiim ninka taka maamul degmo ahaan. Wasaaradda amnigan runtii wali nin gaabalsanta wasaaradda amniga horta hob la macneeya nabadda dalka waay inay meel raaya nabadda adeega nabad way lan haaya bulshada lan haaya inoona wasaaradda amnigan howlasay iyo isku saarta bulshadii iyo ciidamadii in iska weerta wada shaqeyntii oo isdhexgalsho iyo ka shaqeytan wal ciidan faylow. Marka wali rajaana asharadii isan tugu barateen inoonay arrimaha taadiga iyo isdhexgalka bulshada iyo booliiska la hoojiyo iyada muhiim ngata. Marka insha Allah wali rajaana madisan tuku nagataan fariimogi ama waxyaalihiisan tuku barateen qaabka taadiga linyarayaw iyo qaabka bulshada iyo nay booliiskana isdhexgalayaanna wali rajaana inay ciidamadii iyo shacabkii kale aysan ku shalkoytan fariintan sida tooska aysan geysii doontaan rajeeyana. Suun aragahayna rag iyo haweenba meelaha waa isla rooga ta'adiga siyaabo kala duwan dhiya markuu gabro linjeysadii markuu qof gaar eh iyo kale meel raay wali la ridi kore wal uso oo meel raay hawdiis dhinunku dhiyaw. Marka insha Allah wali rajaana intaas dhuntii wal ashara ku baraneen waana dadkan ku faa'iideeyaan unun ku faa'iideysadaan intii naga to rajeeyaan. Wasaaradda amniga iyada ma hadiyaan shaqada faylaya iyo bulshada Koonfur Galbeed iyo hayta wasiirka iyo agaasimaha iyo howlwadeenada wasaaradda amniga runtii iyada mahadsanyiin. Isbedel badan aa muuqda, horumar badan ayaa la deeri dhinaca amniga iyo dhinac walbaba. Marka insha Allah wali rajeeyane dhalinyarada oo booliska gaar ku socdaan oo runtii qiibo kala duwan iska jaraan oo intiin ku muuqdaan wali rajeeyane inay bulshada hoosadii hordhaan ka adeegayeen si lama jibaaraan insha Allah shaqooyinkii haayaan saasaan rajeeyana. Haweenka ragii haweenka kale oo bulshada ku socdoon naftii oo wali la faday inay wada shaqeyn dhow la weeladan. Haddii aada amnigaadan dhowaata oo saraakiisha ama ciidamada ku howlgalow deegaanada Koonfur Galbeed gaar ahaan degmadan Baydhabo hati rogaan haddii aad sadhowada xiriir dhowada la weelad may helo kortay amniga sadhow hakinka dhowaade inaada mar walba amniga iyadan hagaaga. Marka insha Allahu waylanaha kulmadii oo asharadiisan ku barateen inay iyadan ku faa'iidaysan doontaan rajeyaan unuuna mar walba ka faraxsanna saaxiibkay oo runtii howlagun eed holan isku saari helan isku saarina usuuna ma hadiyaan. Marka guud ahaan waylanaha isdhexgalkan ko muhiim nin ew inay laha kanagnaga walbadan laha kanagnaga iyo rajeyaan. Wasaaradda amniga ciidamo kala duwan yeesheentay saraakiish iyo ciidamada kale oo aadiga kaleba oo rugo iyo meelo dhow dhow iyo meelo dheerba rogaan ha ku qaybgalayaasi shirka si shacabka iyo nay ciidamada booliiskana isfahmaan. Marka iyada naftiya guulo badan ala ku deeri amnigun geeka haysanaan sasaka kooyme misku kooyin haddii ciidamada sheeladii lay dareeraan hogna ma hela koraan walna maga wada koraan laakiin qoba shacabkiiba garab dareera macluumaad ku helayaan guulo badan la deeri koraan. Marka shirkan intan inkirinyi wabilahi tawfiiq.
Wasaaradda Amniga Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waba markale xaqiijiyay sidii aan ku go'onta horumarinta xiriirka ku dhexeeya booliska iyo bulshada si lindera bulsho nabdoon, cadaalad ka dhisan, islamarkaasina la ilaaliyo karaamada Iyo xuquuqda dhammaan muwaadiniinta. Faysal Daahose, My TV, Baydhabo.